Shalay ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ahaa buuqa iyo sawaxanka lagu riday xukuumaddii federaalka ahayd, waxay ahayd sooyaal soo socday iyo silsilado isku soo xirnaa oo sharci darrada iyo dastuur kutumashada iyo dimuqraadiyadda burinteeda la soo waday. Haddii aan ka soo bilaabno dhiibistii Qalbi Dhagax oo aan ku xijinno weerarkii lagu soo qaaday xarunta Wadajir, sidii loo saaray iyo qaabkii lagu bixiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Jawaari, sida xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi, sida guddoomiyaha shalay fowdada horseedka ka ahaa Maxamed Mursal markii uu qabtay mooshinka madaxweynaha korontada iyo biyaha looga jartay lagana soo qaxiyey xaruntiisii, iyo sida shalay la yeelay ama lagula kacay ra-iisul wasaarihii intaasoo idil ayaga shirkada kula ahaa, Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa yar. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan habdhaqanka sida uu yahay dowladda federaalka kumeelgaarka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Dhaqankaasoo aasaaskiisu yahay: yaa i celin kara haddii aan sharciga ku tunto? Yaa ila hadli kara haddii aan dastuurka aan dhinac maro? Yaa wax ii sheegi kara? Taas waxay abuurtay dhaqan ah in ku dhiirashada iyo ku dhaca jebinta sharciga iyo dastuurka oo lagu tuntaaho in ay tahay waddo ay isku tusiyeen asaga iyo kooxdiisaba inay ku guuleysan karaan. Markay u hirgaleen waxa aan soo sheegoo dhan, waxay abuureen indibaac ama impression ama waxay abuureen dareen dadka ay gelinayaan yaana hor istaagi kara. Dareenkaas wuxuu ku salaysan yahay argagaxgelin iyo argagixiso. Waa midka ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhaqmaan oo aanan biyo laga doonin, inay dad tusiyaan inay yihiin niman laga baqayo, inay yihiin niman aan sharciga u aabayeelaynin, inay yihiin dad aan dastuurka ixtiraamaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay inaysan jirin dowlad ixtiraamaysa dastuur, inaysan jirin dowlad dan ka leh dib u heshiisiin, inaysan jirin dowlad dimuqraadiyad iyo sharci toona dan kale inaysan jirin ayaa u caddaatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaana xisbiga Wadajir waxaan ka soo dignay arrimahan ayaga ah 3 sano ka hor ayaan soo wadnay oon shacabka Soomaaliyeed maalin kasta la wadaagaynay oo aan u sheegaynay in dowladdani uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay dowlad aan dastuur iyo sharci iyo dimuqraadiyad iyo dib u heshiisiin aan dan ka lahayn, dowlad aan ixtiraamaynin qodobada qoran ee dastuurka iyo spiritka ama ruuxda dastuurka ee ah dib u heshiisiinta, wadajirka, midnimada, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaan dimuqraadi ah aanan u aabayeelaynin. Qof kasta oo ayaga shirka la ah ama ugu alalaasa beenta ama ugu mashxarada sharci kuduminta, kuwa shalay la magacaabay, kuwa baarlamaanka dhex alalaasayey, kuwa shalay garab taagnaa, waa dad aanan garanaynin inay ku quus qaataan wixii ku dhacay madaxii xukuumadda oo mashruucooda qayb ka ahaa. Saas daraaddeed ayuu xisbiga Wadajir wuxuu ku celcelinayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo aqalka sare, sababtoo aqalkii hoose ama golihii shacabka wuu dhintay, inaysan ku kadsoomin ama aysan dareen ka qaadin ama ayse fahmaan xaaladda dalka meesha ay u socoto oo ah midii aan ka soo digaynay 3 sano oo isdaba joog ah. Waxaa loo bixiyey xukuumadda, loo saaray ra-iisul wasaaraha, sida aad aragteen ee inqilaabka ah. Wixii shalay dal ka dhacay waxay ahaayeen inqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabad sugiddii iyo booliskii iyo militarigii loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii asaga oran jiray "Anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda", ayaa shalay asaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyaddiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay. Ciidankaas waxaa loo isticmaalay dhacdooyinka aan soo sheego dhan.
Kuwii Qalbi Dhagax dhiibay ciidankay ahaayeen qaybtiisa nabad sugidda, kuwii soo weeraray xarunta Wadajir ciidankay ahaayeen, kuwii Guddoomiye Jawaari kor dhigay kuna qasbay inuu istiqaaladiisa dhiibana ciidankay ahaayeen, kuwii shalay ama guddoomiyihii hore gobolka xaruntiisa hareereeyeen ciidankay ahaayeen, kuwa shalay ra-iisul wasaaraha xorriyadda u diidana waxay ahaayeen ciidanka, oo loo diida xataa inuu shir jirahaysaan oo kale oo xora uu qabto. Waxaan markaa rabnaa shacabka Soomaaliya inaan mar kale xasuusino waxa aan ka digaynay. Wayso dhacdooyinkoodii bannaanka ayay yaallaan, way caddahay. Su-aasha waxay tahay: yaa la sugayaa? Yaa laga sugayaa dalkan badbaadadiisa? Yaa looga fadhiyaa in uu dareenka annaga nagu jiro uu galo? Maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darraa ay ku kacaan kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo taliska nabad sugidda ay u siiro gasho? Waxyaalaha keenay waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasaddooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog, oo ay ku filan tahay sandareerto maalintaas ay isaga furfuraan oo danahooda ay ku gaaraan. Waxaa keenay dad badan maxaa iga gale mar haddii aniga dhibka haysanin inay ku dhaqmayeen, oo mid kastoo ayaga ka mid ah maalintii uu lahaa aniga maxaa iga gale haddii hebel haysato, haddii sharciga lagu tumanaayo maxaa iga galay aniga, haddii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga, maanay i haysataa, ama uu qayb ka ahaa ama uusan ka ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi bannaanka jooga ayaga ka ra'yi duwan ama mucaarad ku ah, inaysan cafinaynin siyaasi dowladda ka tirsan ee ayaga aan ku ra'yi ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi ayaga ka mid ah oo wax kala allaasayay oo kala mashxaradayay, rag dad cafinaya inaysan ahayn ayaa cad. Maxaa kaloo loo sameeyey shalay waxa dhacay? Waxaa loo sameeyey in lagu dilo momentumka ama waxa ka soo baxay Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 libinteeda la diido, natiijada ka soo baxdayna la diido, lana banado oo laga hortago Dhuusamareeb 3, shirka soo socda Dhuusamareebna lagu banado, oo ugu yaraan dowladda Galmudug loo diido martigelinta, martisoorka, isku keenka Soomaaliyeed, libintaas loo diido. Waxaanse ka xumahay dad matala deegaankaas inay rumaysteen welina ay ku siran yihiin riwaayaddii Madaxweyne Farmaajo ay ahayd xilka ra-iisul wasaaraha idinkaa idin siinayaa, qayb ka noqda ra-iisul wasaaraha la ridaayo, ama qayb ka noqda shirka inaad joojisaan, ama qayb ka noqda inaa anigu muddo korosi iyo extension helo. Waa waxaad looga xumaada runtii. Waxa dhanoo waxaas loo samaynayo 2 sano oo lasoo dhaafaan ka digaynay waa muddo kororsi. Madaxweynaha wuxuu wax kasta u bixinayaa oo saaxiibkiisii dadka ugu dhowaa oo shalay sidaa aragtay oo bahdalaada ku jirto oo xilka uga qaaday ousan qofna ugu turaynin, waa inuu xilka sii joogo, waddo kasta uu ku joogi karana uu kusii joogo, sharci darro, xoog. Waxa ayaan darrada ka mid ah in Soomaali nidaamka xisbiyada weli ma hirgelin. Waxaa lagu fadhiyaa talada dalka waa 4.5. Waxa ayaan darrada ka mid ah oon xog ku haynaa miiska lagu go'aaminayey sida loo dhaqmayo ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa ama go'aanka la gaaray shalay inaan xataa laga talagelin oo xataa aan loo baahanin oo xataa aan la waraysanin dadka uu kursiga ku matalo. Madaxweynayaashii hore markay isqabtaan ra-iisul wasaarayaasha, caado waxaa ahaan jirtay inay wacaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankiisa, xildhibaanada isaga ugu dhow, dadka odayaasha oo dhaqankiisa iyo deegaankiisa ah, in aanan xataa loo baahanin cidda uu ku matalo talada, inaan loo baahanin ee xilka la yidhaahdo afarteena shiraysaa isku filan, cid kale u baahannahay oo aan daba ka dadanayno ma jirto. Runtii gabadfalka aan ka sheekeeyey, xadgudubka siyaasiga ah, xaqiraadda ama lagu samaynayo waxay ku dhacaysaa oo dhan maaha gobollada dalka oo dhan maaha, waa caasimadda oo keliya. Waxaan ugu baaqaynaa marka madaxda dowlad goboleedyada inay ogaadaan iyo siyaasiyaamiliyada siyaasiyiinta ah iyo aqalka sare iyo inta damiirka lehee nool ee bulshada rayidka qeybaheeda nool ay ku jiraan in madaxweynaha Farmaajo uusan dib u heshiin rabin, inuu Soomaali la heshiiye rabin.
Inuu nabad ka shaqeeyo rabin, in uusan doorasho rabin, kursigana waddo kasta uu ku joogi karo inuu ku joogo, inay ogaadaan oo aysan ku kadsoomin. Waxaan ogahay qayb badan, qaar badan oo ka mid a madaxweynayaasha gobollada inuu taleefanno u diro uu yidhaahdo igu taageera bixinta ra'iisul wasaaraha, idinkaa ra'isul wasaaraha idin siinayahay, ama qaarkood uu ku yidhi maanta keliya garab istaaga. Waxaysan ogeyn kuraasta ay ku fadhiyaan ragga shalay fadhiyey sidaasoo kale in qaarkood lagu bixiyey oo la yidhi maanta una bixi, beri adaan ku dhisaya ama adaan ku taageersanahay. Waa inay ogaataa inta siyaasadda ka shaqaysaahu nimanka Villa Soomaaliya ka taliya iyo taliska nabad sugidda oo isku dhafan inay cid ay u turayaan ama cid ay u aabiyeelayaan ama cid kastana ay doonayaan maalintaas inay ku moodaan siyaasaddaas maalinlaha ah ee maalin jooggaana ay kula macaamilaan. Waxaad ogtihiin beesha caalamka inay hadda fahantay halista uu leeyahay taliska madaxweyne Farmaajo iyo taliskiisa nabad sugidda. Waxaad ogtihiin dowladda Maraykanka inay hadda ka hadlayso inay jiraan dad qaswadayaal ah, ayna caddahayna ku qoraalkoodana ay ku cad yahay, inta kalena ay maanta soo saari doonaan ama berri. Waa soo dhaweynaynaa dareenkaas, waa soo dhaweynaynaa aragtidaas. 3 sanaan ku celinayna inay qaswadayaal jiraan dalkan aan ogoleyn xasiloonidiisa iyo nabaddiisa. Sidaasoo kale la rabaa Soomaaliduna inay fahmaan cidda qaswadayaasha ah oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo dastuurka iyo dib u heshiisiinta iyo dad iskuwadka iyo wadajirka iyo midnimada dalka diiday inay ogaadaan ayaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed oo ay ogaadaan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Dhibka inuusan ahayn cid gooni inuu isku dhacaynin keliya ee dulmiga ay geystaan kooxdaasi oo Soomaali dhan oo asiibayo. Waxaan ognahay ganacsato inta loogu soo dhacay businesskeeda mara madow madaxa loo geliy, ayagoo ciyaalkoodii ama guryahoodii ama reerahoodii dhex jooga ama businesskooda dhex taagan, nabad sugidda ay xirtay iska haysatay. Waxaan ognahay kuwo loo diiday ganacsigooda. Waxaan ognahay dad shaqaysta oo NGO leh ama jaamacado leh in jaamacadahooda la burburiyey. Waxaan ognahay in siyaasiyiinta lagu xadgudbay. Waxaan ognahay shacabka Soomaaliya maanta inay waddooyinka xiran yihiin. Waxaan aada uga xumahay maalin kasta in lagu celiyo doorasho shacabku ay qayb ka yihiin. Shacabkaan rabnaa awoodda inaan u celino shacabka. Soo ma aha shacabku laba canshuur lagama qaadi jirin madaxweyne Farmaajo maamulkiisa ka hor. Hal canshuur baa laga qaadi jiro midda dowladda ah. Maanta waxaa laga qaadaa laba canshuur oo ay ka qaadaan Shabaab iyo dowladda. Shacabku jidadka kama xirnaa jirin, islaamuhu jidka kuma umuli jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn qaraxyada 700 iyo 800 iyo 1000 ku dhow in laga dilo maalinlaha madaxweyne Farmaajo ka hor ma jirin. Shacabka Soomaaliyeed ma ahayn mid xorriyaddiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ay xaniban yihiin asaga ka hor. Marka shacabka loo turayo iyo shacabka maalin kasta afka lagu haysto halka uu joogaan la yaabanahay iyo shacabkaas meesha uu ku nool yahay, haddausan ahayn midka Muqdisho jooga oo dhibaatadan arkay iyo silicaan arkay ku nool, haddausan ahayn shacabka la sheegaya cidduu yahay ayaan la yaabanahay. Saas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliya inay ogaadaan dalka inuu badbaado u baahan yahay, loo baahan yahay in la dhiso qaab la helo wadajir ah oo ay Soomaalidu marxaladdan uga samato baxdo. Hadday tahay golo ku meel gaar ee dalkan badbaadiya, hadday tahay shir qaran ee dalkan lagu badbaadiyo, dadka Soomaaliyeed waa inay tashadaan, waa inay ogaadaan, waa inay la socdaan. Madaxweyne Farmaajo doorasho ma rabo, xukunka inuu nabad uga taga ma rabo. Waa ninka quuri waayey dastuurka qodobkiisa 103 waxaa ku qoran xataa ra-iisul wasaaraha haddii xil laga qaado iscasilo inuu isaga yahay qofka xilka sii wadaya. Waa ninka raba digreeto dalkan inuu ku maamulo oo ra-isul wasaare ku-xigeenka digreeto ku magacaabay, oo wiilkii xafiiskiisa ka shaqeynaya qof kaloo aaminay inta waayey xoogayaha joogtada xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhigay. Madaxweyne Farmaajo waa kaas. Soomaaliyeed waa inaad baratiin. 3 sanaa ini baraynay, waa inii sheegnay, waad ku sirneedeen, dad kalaa ku sirneedeen, kuwa meelo ka bootayaa ku sirneedeen, inay wax yihiin aad moodeen ma ahayn. Dalku wuxuu u socdaa haadaan iyo meel halis ah. Lama rabo hal subax inta lasoo kaco oo la yidhaahdo haddaan dadka badbaadinaynaa, oo ay qeeladhaan warma kama tuman ay dhacdo, oo meel la aado wax laga bilaabo la waayo. Hadday tala leedahay. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa siyaasiyiinta doonaya siyaasadda inay muufaysiga iyo maalmaha kula jiraano, war Ilaahayna ka yaaba, war taas siyaasad maaha. War waa midda dalka maanta meesha dhigtay, war waa midda aadan kalsoonida iyo dadnimada aad ku weyseen.
Weliba waxaan ka hadlayaa dadka deegaankan jooga oo siyaasadooda ay noqotay maalinle iyo aniga maxaa iigu jira, oo loo arkay inay noqdaan dad la xaqiro oon tale laga qaybgelin oon la warsanin. Dadka dowlad goboleeda maamuladooda haystaan, deegaanadooda ay xukumaan, waxay la yaaban yihiin inay maalin kastana weydiinayaan: war maxaa ku dhacay dadkii ku nool magaalada Muqdisho? Maxay tahay siyaasadooda? Xaggay u socotaa? Xaggay ku wajahan tahay? Waxaan rabnaa saamileyda siyaasadeed, hadday tahay xisbiyada, hoggaanada kala duwan, qaybaha bulshada, odayaasha dhaqanka ee deegaankan, inay noqdaan dad qiimo leh oo wax isku falaya oo siyaasadda miisaan ku leh oo aragti kale oo dadnimo leh inay noqdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga baahannahay inay ku garab istaagaan sidii dadka reer Muqdisho culayska iyo dhibaatada iyo silaca iyo bahdalaadda iyo xaqiraadda looga dulqaadi lahaa. Waxaa annaga ku nool nahay haddaan nahay wadajir oo aan ku soconnaa shacabka Soomaaliyeed taageeradiis ayaan ku soconnaa. Shacabka Soomaaliyeedna dhiirigeliya, ruuxda ayagaa noo dhisa, dareenka ayagaana siiya, falceliskooda iyo taageeradooda ku nool nahay. Waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa taas taa lamid ah inaad garab istaaggeenna iyo taageerada aad sii wadaan. Taasaa dadka dhiirigeli karta, taasaa dadnimada iyo ku jirtaa iyo dareenkaas oo ku imaanayo. Waa ii caddahay masiirka madaxweyne Farmaajo inuu yahay meeshii uu dhigay asxaabtiisii talada dalka la timid. Shaki igama jiro inuu masiirkiisa mid mugdi yahay. Shaki igama jiro halkii uu ku dhameeyey guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasaaraha asaga inuu ku dhammaan doono. Shaki igama jiro inuu meesha sugaysa ay tahay meesha uu mariyey saaxiibadiis iyo kuwii talada. Wax yaroo shaki igama jiraan haba yaraatee, laakiin waxaan diidanahay dhibaatada iyo eelka uu ka tegi doono oo dadka Soomaaliyeed uga tegi doono, waayo midda walwalka igu haysa. Laakiin waxaan shaki iga jirin in uu masiirkaas isaga sugayo. Saas daraaddeed waxaan u baahannahay Soomaali o dhan haddaan nahay, sida aan sheegay, mid jooga dowlad goboleed, mid xisbi siyaasadeed hogaamiya, bulsho rayad, oday dhaqan, siyaasi, aqal sare. Mar kale aan ku celinaya, aniga waa iga dhintay agtayda, mar horaan sheegay golaha shacabka. Waxaan u baahanahay dhammaanta inaan garbaha isqabsanno. Waxaan u baahannahay isbeddel. Dalkan wuxuu u baahan yahay isbeddel deg deg u baahan yahay. Isbeddelkaas inaan ka wada shaqayno oo aan keenno dad siyaasaddu mabda iyo damiir iyo dadnimo iyo principal iyo mabaadi ay ka tahay, oo aan ahayn dad ka muufaysanaya siyaasadda maalintaas joogta oo maalin kasta siran. Meeqaan arkay xildhibaan, wasiir, siyaasi, madaxweyne hore maamul goboleed oo le waa isoo sireen nimankan, maalinay igu moodeen, saasay i yeeleen. Waxaa u dambeeyey tii shalay oo ay ahayd midii lagu cibro qaadanayo. Marka waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay taageerada ay noo hayaan ay sii joogteeyaan. Waxaan rabnaa dalkan inuu kala dhaqaaq ku jiro, kala guur ku jiro, doorasho la aaday, badbaadintiisa la iska kaashado. Adduunka hadda waa soo jeedaa, awalna waa naga sii jeedeen. Waxay ku sirnaayeen dowladdan, waxay ku sirnaayeen barobagandada iyo beenta. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku sirnaayeen waxa loo marsiiyo baraha bulshadoo wada beenta ah. Qof walba hadda waa aragtay, dareenka waa soo wada jeedaa, dadka waa soo istaagan yihiin. Waxaana rajaynaynaa isbeddelkaas inaan dadka Soomaalida ay ka wada qayb qaataan sidii dalkeennoo nabada, dowladnimadeena noo badbaado, dastuurkeenna iyo dimuqraadiyadoo sarreysa in aan halkaas aan ku dhignaan rajaynaynaa oo aan kusoo ka samata bixinno kooxdan yar ee maaragtay qariska tuurka ee dhaqanka argagixisada leh ee dastuur iyo dimuqraadiya iyo heshiisiin iyo dad iyo dareen wadaniyadeed midna aan lahayn, inaan iska fogeyno oo aan iska qabanno oo aan gacanta qabanno. Unsur akhaaka daaliman oo madluumanay ahayd. Haddii nalka qaban karane oo ay dadkii wax garadkooda ahay ama dadkii ayaga wax la ahaa, wax la garanayay ama la shaqaysanayay say u dhigeen waa aragteen. Kuwaanu rajo ma laha. Inaan iska bedelno oon iska qabanno oon wada istaagno oo aysan qof dambe ku kadsoomin oo aysan qof dambe sirin oo ay qof dambe been u sheegin ayaan rabnaa. Waxaan kaloona kusoo gabagabeynayaa inaanan laga baqaynin argagixisnimadooda. Dadkaanu Shabaabay ka baqi waayeen, kuwii kun ka dilay ka baqi waayeen, kuwii argixiyey ka baqi waayeen. Wiilal dhowr ah oo ku adeeganaya dhallinyaro maaragtay ciidanka Soomaaliyeed ka mid ah, cid ka baqaysaa ma leh, cid argagixi gelin karaana ma laha, cid u joojinaysana ma laha. Yayna ku riyoonin in inta laga cabsado ay abuuraan dareen cabsi oo ay dadkan ka baqaan, yaysan ku riyoonin. Waxaana mar kale ku celinayaa kuwa alalaasaya maanto, beri ogaada waxa idiin soo socda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.